Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee furdooyinka, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana markaasi halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo diiradda lagu saarayay furdooyinka dekada iyo garoonka diyaaradaha. Waxaana mas'uuliyiintii halkaas ka hadlay ay sheegeen in markaasi dekada iyo garoonka diyaaradaha ay kor u qaadeen dakhliga soo gala dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha furdooyinka garoonka diyaaradaha, maamulaha furdooyinka dekada iyo maareeyaha dekada.
Ganacsatada Soomaaliyeedna waxa ay ku mahadsan yihiin canshuur bixiyaasha, maadaama ay yihiin dadka dowladda dakhligeeduna ku tiirsan yahay iyaga yihiin. Annagana kastam ahaan, insha Allah, waxaan rajaynaynaa sida ugu quruxda badan ee loo idinkugu adeegi karo inaan idinkugu adeegno.
Waxaan la soconnaa dhammaan kastamada Soomaaliya inay howlo aada u fiican ay ka qabtaan kastamada, isla markaasna ay maaragtay dhabarka maaragtay u xirteen inay maaragtay gaarsiiyaan meel dakhliga dowladdu ay noqon karto mid maaragtay laisku halayn karo. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto dhiirigelin iyo mahadcelin dhammaan kastamada dalka.
Ganacsatada Soomaaliyeed u fududeyn doono in badeecadahooda ay kula baxaan ayagoo aan ka imaan, juhdi badan gelin, ayagoo xafiisyada jooga ay canshuurta bixin karaan. Nidaamkaasna wax weyn ayuu ka bedelayaa ganacsiga Soomaaliya, wuxuuna la jaan qaadayaa nidaamka adduunyada ka jira ee hadda habkaan u shaqeyno oo habkii hore.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Galaambi, taliyaha hogaanka canshuuraha Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Jacfar Maxamed Axmed.
Hadda arrinta maareeyuhu carabka ku dhuftay oo ahayd inay kasii fududaanayso meesha maanta ay joogtana, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo ganacsiga fududeeyaana horumarka dakhliga, horumarka dadka, horumarta shaqaalaysiinta, intaba qayb buu ka qaadanaya. Haddii maanta la yidhaahdo markabka berri imaanaya baabuurtiisa la soo daayo, qofku 2 asbuuc ka hor canshuurtiisa iska sii dhiibo, maalinta uu yimaadana alaabtiisa la dego, alaabtaas maalinta ku xigtana dalabkeedii imaanaya. Marka routiinka waxaa badanaya ganacsatadu ay wax ku keenayaan.
Dadka Soomaaliyeed waa dad adkaysi badan. Runtii ma dhicin caalamka, mana dhici karto. Waadna ogaan kartiinoo buwaagtaad akhrisatiin, dal burburay ee 30 iyo dhowr sano, 40 sano ku dhowaad burbursanaay, ee nolosha haddana ka muuqata ay cajiib tahay.
Soomkaas meel fiican ayuu inoo marayaa. Waxaa socda tababarkiisii. Ilaahay hadduu yidhaahdana bisha 1da February si kuma gaar ah oo baroobo ah loogu bilaabi doonaa. Kadibna 1da Mars, Ilaahay hadduu yidhaahdo, si live ayuu qorshaha inuu yahay in loo bilaabo. Marka dhammaan waxa uu fududeyn doonaa saddexda arrimee waaweyn ee furdooyinka qabtaan, oo ah ka hortag, in laga hortago wax dalka laga diidan yahay in la keeno, ururintii dakhliga oo si saafiya oo aan gacan kale lahayn ayadoo danabaysan ee u marayso dhammaan procedurekii loo dejiyey, iyo in la joogteeyo lana kontaroolo dhammaan fursadaha dhaqaale si loo fududeeyo dhaqaalaha dalka.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray islamarkaana ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta furdooyinka wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaan qirayaa anigu waxa weeye, haddii aanay dekeday airport ku jirin, weliba dekedaan ka hadlayna maanta, customka, haddaanay dekedu jirin ama maamulka dekedda, customka iyo maamulka dekedu haddii ay wada shurish yihiin oo dhibaata ku jiri lahayd, maanta halkaan joogno maynaan joognayn, kumaynan soo dhawaaneyn. Generaalku wuxuu ka warramay bixinta muxuu ahaa inaan salarieska ama mushaharka ayuu ka warramay, iyo waxyaalo kale oo nationkan ku socda oo la bixiyo ayuu ka warramay. Inta badan dekeday ka timaada, dekadda oo nidaamkeedu sida usoo bilaabmay aan aniguna garanaya, iyo wixii maalintaa nimi ka iman jiray bishii iyo maanta waxa ka yimaada, boqolaab ayay isbedeshay dekadda lacagta ka timaada, boqolaab. Taasina waxay tahay in musuq maasuq yaraaday, Systemkii gacanta un wax lagu tirin jirayna la bedelay, in baankii iyo customkii iyo dadkii cashuuraha qaaday ishabeeyeen oo isla tis qaadeen ayay ku timi.
Farxiin Muraad, Idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.